Diyaarad kici, muwaadiniin Soomaaliyeed ku gumaad iyo ka dhiidhi oo go'aanka ha qaadan. Saddex masaleba go'aankaasi inuu ku saxnaa saddex doorba waynu ognahay. Waa mid ka duwan kulamada kale. Muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay, waxaa halkan maanta isu keenay innagoo intaasoo mansab kala hayna oo meelo kala duwan ka nimi. Waxaa halkan isu keenay go'aan uu qaatay muwaadin Soomaaliyeed 40 sano ka hor. Oo sida uu inoo sheegay, waa nin ay ka muuqato humility fara badan, aad buu isu dhuldhigaya. Sida uu inoo sheegay, go'aan aan dhex lahayna laba dhinac lahaa: diyaarad kici, muwaadiniin Soomaaliyeed ku gumaad iyo ka dhiidhi oo go'aanka ha qaadan. Saddex masaleba go'aankaasi inuu ku saxnaa saddex doorba waynu ognahay. Waa midoo qof islaama wax ka suurtooda maaha, qof Soomaali dhabahna wax ka suurtooda maaha, qof wax isku falaya oo aadame xataa aan muslimba ahaynna wax ka suurtooda maaha. Aad buu u yareeyey doorkaa, laakiin maanta waxa meel walba oo uu tago oo Soomaali ay joogto, qofka Soomaaliga siduu doona ahaade ama aadamuhuba, waxa wanaagsan buu hoosta ka jecel yahay, xumaanta waa iska dusha. Nin walba horta inuu Axmed oo kale noqdo jeclaan lahaa. Taariikhdu waxay ka kooban tahay dhowr shay. Waxay ka kooban tahay dhacdooyin, waxay ka kooban tahay shakhsiyaad ama bulsho ama dad la falgelaya dhacdadaa, iyo waxay ka kooban tahay afkaaro. Intaasoo isla falgala baa waxay ka tagaan raad taariikheed oo la raad raaci karo. Dee anigu xilliyada ma joogin horta, Suldaan Xaamud raggii badbaaday buu igu tiriyey. Anigu horta meel Ceergaaba la yidhahdaan joogay, laakiin bahasha Cadaadle maraysay hadday Alantaro soo dhaafto waabay soo geli lahayd kowdhe. Markaa waxaa la yidhi nin sigtay ma nabadgelin. Markaa dadkaa badbaaday unbaan anna misaal u ahaye, laakiin rag bahasha u dhowaa baa jiray dabka. Allow yaanad beerka beelin niman yahow. 2013-kii markaa intii la hadlayay baan fekerayay, moogta taariikhahan isku xidhxidhaa. Markaa anigu 2013-kii waa markaan ceelka Xamar u soo socdo oo aan anoo udbahaygii dhegahaygaysata aan isiri halkaa meel kaaga dhow ma jirto. Go'aan qaadashahayd soo maa. Eereboodada markaad marayso ee Soomaali laguu garto ama baasaboorkaaga ay Soomaali ku qoran tahay ama aad mid Soomaaliyaba sidato, sebenka dambe waxaynu ahayn dad bahdilan. Il xun baa laynagu eegaa, xumashaa laynaga, wax xun baa laynaga fishaa, nabaddarra laynaga fishaa. Dad dalkoodiina soo burburiyey, ummadda Ilaahayna u socda ayaa laynoo maleeyaa. Taariikhda iyo nadariyadda laynaga qaatay, ka Maraykan ku dhashay waa ku xukuman yahay, ka Itoobiya jooga waa ku xukuman yahay, ka Jabuuti jooga waa ku xukuman yahay, ka Kenya joogana waa ku xukuman yahay. Soomaali baa tahay markiiba dhadhan bay dadka u yeelanaysaa, dad iyana ishalligay, ummadda Ilaahayna u soo socda. Wiil dhallinyaro ahaa oo 2013-kii dhacdo ka dhacday Kenya, moolka la yidhaahdo Westgate, ayaa niman Soomaali iyo wax sheeganaya iyo diin ay khalad u turjumeen ayaa galoo wada weydeen. Magaxumo soo inamay soo jiidin. Waxaa taa barbar socotay nin Soomaali isirkiisu yahay oo Kenyaatiya oo walaalkii oo meesha ku jira baadi goobaya, sawir caan adduunka ka noqday Oo Soomaalida in yaroo bal ixtiraama siiye baa jiray. Ninkaasoo gabadh yar oo caddaan ah iyo hooyadeed samata bixinaya, soo ma xasuusataan? Ilaahay wuxuu qadaray ilaacaddaanu ka daawan jirnay, Allah raxma, aniga iyo nin dhintay oo la oran jiray Doctor isna pilot ahaa, Axmed Gure, oo Hiiraan lahaa. Waxaa wallahi ninkaas wuu na asturay, ninkaasi waa na asturay baan. Cabdul baa ninka la yidhaahdaayo. Beri dhawaad anoo wasiirka dastuurka ah oo dowladdii hore aanu xil wareejinteedii ka shaqaynayno, oo maalinka xil wareejinta ay tahay mise doorashada, ayaa madaxweynayaashii mandaqaddu yimaadeen. Aniga iyo rag kale waxaanu ku qornayn inaanu madaxweynaha Kenya oo markaa ahaa Uhuru Kenyatta inaanu soo dhoweyno. Xiisaha madaxweynaha soo dhoweyntiisa aanu qabayba waxa iga jiitay ninkii odayga ah oo meesha marayay. Waa senator hadda baan u malinaya, soo maahayn buu ahaa mise isagu ahaa mise walaalka isagu ahaa? Marka malaa koro maas buu xidhay. Waxaan ku waryaahay, ma ninkii baa tahay? Haa buu igu yidhi. Agtayda qiimo weyn buu kala ahaa. Waa gabadh yaroo caddaan ahoo mala meelaha ka timi, Yurub iyo Maraykan iyo Australia, garan maaye. Ninkaasi qof walba Soomaaliya wuxuu oranaya, wallahi ninkaasi sharaftayda buu kor u qaaday. Haddii ninka Soomaali Maxamed badbaadiyana waad sawran kartaa. Ninkaasi caddaan iyo Islaam buu badbaadiyay. Qofka Soomaaliga ah ee fal quman, hagaagsan, diini ah, dhaqankeena ku lug leh ku kaca, waa qof ay Soomaali oo dhami wadaagayso. Laakiin markuu wax kharibo waxa laga yidhaha waa naga dakaasi, waa reer hebel. Laakiin ninka hagaagsan innagoo dhan buu sharafteenna kor u qaaday. Waxaan rabaa haddii xildhibaanadii iyo dhaqankii waqooyiga ka soo jeeday ay dareenkii gaarka ahaa ee iyagu ay u qabeen ay aada ugu talax tageen, anigu taa guud ayaabaan u sii raraya, oo wuxuu masaal u noqonayaa askarta Soomaaliyeed, wuxuu masaal u noqonayaa muwaadinka Soomaaliyeed. Waa wax aad ubadkiinna ku tarbiyadayn kartaan oo aad odhan kartaan, war Axmed oo kale noqda. Geesinimadu, ninkii reer Mudug ee cagaweynena waa joogaay. Geesinimadu horta, geesinimadu ma aha marka aad goob dagaal. Soomaalidu waa dad violenceku ay ku dhex dhisan tahay mugta. Gabaygii Hadraawi baa gabdhaha uu kaga hadlayay xataa wuxuu ku leeyahay, haddaan goob dagaaleed walba geesigu birta aanu dadka ku gumaadin oo gabadh dhawaaqeeda aanu maqlayn, waxba ma dhamma buu ku leeyahay. Geesinimadu ma aha dadka marka la laynayo keliya. Geesinimo waxa ah dadka markaad badbaadin karto. Allah ya raxme, oday Cabdiwaraabe la oran jiray ayaa inta qori loo cabeeyey isagoo yar la yidhi, war orodoo ninkii aabbaha dilay soo dil. Isagoo qorigii u cabaysan yahay unbuu odaygii soo martiyey. Odaygu ma oga markaa nimankii dil lahay inay yihiin. Wan buu u loogay, roob baa da'ay, daroortii iyo roobkiibuu wax uga dhigay. Habeenkii oo dhan buu dul taagnaa. Aroortiibuu wuxuu isweydiiyey, waarma ninkii isaa kuu galay oo inay dhibco roob idinku dhacaan idiin diiday baad rasaas ooda kaga qaada? Waar maad aabbaba ka dhigatid baa iga soo dhacday buu yidhi. Gabadhiisiibuu guursaday oo 20 carruur u dhashay. Colaadiina daawaa laga helay. Nin halkaasoo Doctor Xasan Sheekh Cali la yidhaahdo oo reer waqooyiga mala aad ba beryahan aan u jeclayn, inkastoo rag fara badan oo labada dhinacba ka jawaaba ay jiraan, ayaa kelmad aad muhiim u ah yidhi. Wuxuu yidhi, annagoo dhan waxaanu nahay Axmed oo kale. Qoodh iyo xerada nimankii reer waqooyi ee tabashada qabay, haddii aynu nidhaahno war koonfur Axmediyo iyo Axmediyo kasii waaweyn baa inaga soo xiga, sow daawo loo heli maayo tabashadooda? Horta waa safiir ummadda Soomaaliyeed, wanaaggeeduu safiir u yahay, midnimadeeduu safiir u yahay, inta ay wadaagtuu safiir u yahay, inta ay wanaag leedahay buu safiir u yahay. Abaal weyn bay ummadda Soomaaliyeed u haysaa. Waxaynu nahay Qaran burburay oo qabjabay. Badi ma helno heroes aynu wadaagno, badi ma helno wax aynu adduun weynaha. Anigu dadka Soomaaliyeed wanaagooda hoose in badan baan ogahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.